Runtii anigoo ku hadlaya magaca garsoorka ciidamada qalabka sida, inaan ka soo qayb galo munaasabadda 74 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha, sareeyayaasha, saraakiisha, sargaal xigeennada, alifleyda, debleyda, carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 74 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii waa ciidan bulshada shaqo weyn u haayo, shaqo muhiim ah u haayo. Shaqadaas iyo mataqaanaa muhiimaddaas u haayane, cidda koowaad oo ka marakici karto waxaa waaye garsoorka ama cadaaladda, sababtoo ah ciidanka booliisku waa qayb ka mid ah cadaaladda. Wuxuu mataqaanaa qayb ka yahay cadaaladda, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Haddii ay ahaan lahayd in mataqaanaa qof la xiraa, haddii ay ahaan lahayd qof in baaris dhab ah lagu sameeyaa, haddii ay ahaan lahayd qofkaas in cadaaladda la horgeeyaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqo adag oo muuqatou hayaa. Waxaanan qiraynaa runtii haddaan garsoorka ciidamada qalabka sida nahay in ciidanka asluubta uu leeyahay hoggaansanaan raacis sharci ah, in uu yahay ciidan ilaaliyo sharciga, in uu yahay oo si gaar uga ammaanaynaa weliba qof walba oo ciidamada booliiska ka tirsan, xubin walba oo ciidanka ka tirsan oo lagu eedeeyo dembi, in uu mar walba horgeeyo garsoorka ciidamada qalabka sida, uu horgeeyo qaybta qusaysa garsoorka ciidamada. Arrintaasi aadaan uga ammaanaynaa. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan 2017-ka wada shaqayntii dhex martay garsoorka ciidamada iyo asiga waxay ahayd wada shaqayn hufan. 20-ka Disembar sanadkan oo 10 maalin ka dhiman tahay, galdacwadeedyada uu keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen 158 galdacwadeed. 158 galdacwadeed waxaa ku eedeysnaay 218 eedeysana aa ku eedeysnaay oo lagu kala eedeynayo dembiye kala duwan sida dilka, burcadnimada iyo fal argagixiso iyo dembiyada kale ee ay galaan ciidamadu ay galaan. Intaasi waxaa la xukumay ee maxkamaddu ku heshay dembi oo ciidanka booliiskuna soo eedeeyey 121 eedeysane uu soo eedeeyey ay dembi maxkamaddu ku heshay. Waxaa la sii daayay 56 qofood, halka 41 qofoodna ay yihiin garsugayaal weli cadaaladda sugaayo oo broseskoodii uu socdo. Taa marka waxay ku tusinaysaa in ciidanka booliiska eedeysanayaasha uu maxkamadda hor keenay ay 75% ka badan lagu helo dembiyada, taa oo muujinayso in galdacwadeedyada ka imaado xagga ciidanka booliiska ay yihiin galdacwadeedyo dhammaystiran, in ay yihiin mataqaanaa galdacwadeedyo baaris dhab ah lagu sameeyey. Runtii waan u hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana leenahay waa ciidankii, waa ciidamada hooyada ciidamada qalabka sida, sida ka muuqato cimriga dheer uu jiro oo runtii xorriyaddii ka hor inuu aasaasnaay ahane wuu ka soo dhalaalaa runtii mas'uuliyaddaas iyo qarniga ku dhowaadka uu shaqaynayo, shaqada uu ummadda u hayo si fiican oo hufan u qabtaa. Intii karaankiisa ahna si fiican ayuu ugu dadaalaa inay mar walba dadku ay cadaalad helaan, sida nidaamka sharcigahana si toosa ay u raacaan. Aad ugu mahadsan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka booliiska. Aad u mahadsantihiin idinkana.